Somaliland ugu horeeyo madaxweynihii qaranka hore qaranka, madaxweynihii hore qaranka Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbil xaakimka, madaxweyne ku-xigeenkii hore, gudoomiyaha baarlamanka Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo taariikh weyn ku leh dalkan, halgankiisii iyo dimuqraadiyadda iyo geedi socodka dimuqraadiyadda dalkanba, gudoomiye ku-xigeenkiisa Samaale, iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhida. Caawa runtii waxaynu u fadhinaa munaasabad leh qiimaheeda gaarka ah, xusuusteeda gaarka ah, oo aynu u fadhino ballaadhinta librariga qaranka ugu weyn ee Siilaanyo National Library, oo sidata magaca madaxweyneheenii hore, Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo halgankii dalkan dibudhiskiisii kaalin weyn ku leh. Waxaana si gaara u salaamaya caruurtiisa iyo eedaday Marow Aamina Waris oo halkan fadhida oo marwadiisii ahayd. Aniguna haddiiba halkan aan imiday, dee taariikh gaara bay ii tahay oo xilkii koowaad een qarankan ka qabto, oo ah kanaan joogo hadda 9 sano kadib, waa madaxweynihii magacaabay oo muddo hal sano ah aan la shaqaynayo xukuumaddiisa. Markaa xilligaasaan ku cusbaa. Laba qof oo taariikh gaara ku leh markii shaqada dowladda aan ku cusbaana caawa halkan waa fadhiyaan. Midi waxa weeye ninka magaca weyn leh, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi oo horteeda halkan fadhiya. Midina waa Marwo Aamina Waris oo markay maadaama ay shaqada xilligaa wax badan khaldanaayeen oon doonanay inaanu saxno shirkadihii markaa ku hayay shaqada biyaha Hargeysa, qaarkood shaqada laga saarayey, qaarkood la erayey. Markay wax adkaadaan, wasiiradu badanka mas-uuliyadda way ka baxsan jireen. Marka go-aanka ugu dambaysa marka la qaadanayo, horta qofkaan u dusi, labada qof aan u dusi jiray, midna wuxuu ahaa madaxweynihii hore, markaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahaa, midna waxa ahayd Marwe Aamina Waris oo oran jiray: "Shirkad hebel go-aankii waa ka dhammaadee, maxaynu yaallaa?" Oo runtii odhan jiray: "Ku soco." Markaas marka runtii taasina sharaf gaara bay tahay. Madaxweyne Muuse, madaxweyne hore oo caawa halkan yimiday oo 7 sano xukuumaddiisa aan la soo shaqaynayay, isagana waxaan caawa halkan jecelahay in uga mahadnaqo muddadii dheereed aan la soo shaqeeyey oo fahamkayga siyaasadda iyo kordhiinkayga nidaamka dowligaaba saameyn gaara ku lahaa. Anigana waan u mahadnaqaya. Marka taa laga yimaado, maadaama in caawa halkan u nimidnay maktabadda qaranka ee Siilaanyo National Library, runtii oo dalka shaqo weyn u haysa, anuu waan imaadaa iminka, laakiin waxba kuma akhristo. Walaalkayga yaroonu saaxiibnahay oo iminka haleel badan oo hayo wax akhriska iyo carruurtiisa yaryar u keeno ayaan ka soo qaadaa markay yimaadaan. Markaasaan 5 minute, 10 minute ku dhex jiraayo, intaasaa muhiimi ah. Marka Axmed Daahirna shaqo weyn buu hayaa, maadaama ay kobaca maskaxaha dadka reer Somaliland ay saameyn weyn ku leedahay. Maadaamaan anugu halkan iminka qaranka u shaqaynayay 9 sano, wax weynna runtii aanu ka qabanay muddada aan joogay biyaha Hargeysa iyo kobaca nidaamka dowliga, gaar ahaan hay-adda u xil saaran Hargeysa biyaheeda, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa madaxweyne Siilaanyo, maadaama markaa anoo jaamacad ka yimid oo muddo yaroo kooban dalka shaqaynaya uu fursadii siiyey qaranka inaan u adeego, 9 sano kadibna aan maanta si kalsooni la u sheegi karo intaasoo mashruuc oon soo bilaabay intaanu joognay oonu dhammaystirnay. Waxyaabihii hirgale waxaa ka mid ah qalabka culus ee wakaaladda. Marka dhismaha la bilaabo, qalabkaa culus ee wakaaladdu inuu ka qabto dhismahaas shaqo u dhigata $50,000, hadday noqoto iskargooyinka, hadday noqoto cagafyada, taasaanu ka ballan qaadaynaa. Hay-adda wakaaladda biyahana waa waajib gaaroo saaran magaalada Hargeysa wixii aqoonteeda iyo isboortigeeda kobcinaya inay kaalin gaara ka qaadato, oo waa mid ka mida waajibaadka aan ugu xil saarannahay magaalada Hargeysa. Guud ahaanba waxaan u mahadnaqayaa marti sharafka halkan fadhida ee kala duwan ee xisbiyada qaranka, madaxda xukuumadda Somaliland ka jooga. Anigana dee sharaf gaara bay tahay. Xilligii madaxweyne Riyaale, Daahir Riyaale Kaahin, waxaan ku baxay scholarship ay xayeysiisay wasaaradda waxbarashadu dal oo imtixaan baan galay, imtixaankii baan helay. Madaxweyne Siilaanyo waa i magacaabay, Madaxweyne Muuse waa la dhammaystay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isaguna waxa uu siiyey fursad shaqooyinkii aan soo bilaabay aan ku dhammaystiro. Markaa isaga iyo xukuumaddiisa iyo xisbigiisana taa waan uga mahadnaqayaa. Mala halkaa waxaa igu xigi doonaa un kuraasta odayaasha aan la soo shaqeeyey aniguna inaan bedelo, insha Allah. Waad mahadsan.